Jiifaabo xaggaa laga shidaaliye waaba aniga sawta ninkiiba irba sawka ninkii meelaha warwaray irba suuxisaa lagu mido 2 milyan loo dhibo la yidhi jaagada u jiifsanayo anna aan ciidda cas.
War imaka war imaka og dee bal Adigu bal isqabadsii 2 malyan buu u dhiibaa si aan u imaado og iyo dagaal baan iclaaminayaa isqabadsii.
Dee laba Dee waa filinkan ay dhigayaan, waa eel ma maqashin weliga eelka kii dhigay uu ergoodow albaabada xidhan eerin dhigata ma maqashin weliga adigu? Eelkaba kii dhigay baan u ergoonaynaa, isagaaba dhigayo jaraye bahashii inaadeer bahasha naga daaye. Bahasha haddii run laga yahay laga daaye. Dhulkan aad kasoo markaad wadada Shiikh kasoo wadada Shiikh marka lasoo dhafo madaxa lagala soo muro ayuunbaa dadka sansaanta dagaalku qabta. Markaasaa la waa kuwankii dabka lagu shubi jiray. Haddaynu soo gaadhnay goobaha dagaalka iyo nafwaaga, saacaddaa laga bilaabo horumarkii iyo barwaaqa soorankii iyo waxaynu ka sheekayn jirnay halkaasay ku xidhan yihiin, waa xidhan yihiin. Saacaddan laga bilaabo waa dadkan waxaa lagu sheekeeyaa oo dhegahoodu keliya ay maqlaan dagaal. Iyagaa sida ayaxa sida ayaxay ugu daadanayaan dabka jagagagagac. Marka iminka waxa weeye, iminka waxaan leenahay Muuse Biixi waxaa la yidhi dadkii iminka waaba gabyeen. Waxaa la yidhi arraacatadu waxay kula og tahay waxaad abasaxday uurka kuugu jira. Iminkaba ogow nin kale dagaal ku baaqayo waa iga digni. Ha waxaad xalow dhan meeshaa ku rogrogaysay dagaalka halkaynu ka gallaa, farantee ka gallaa, sidaynu dhahnaa.
Hadda Solomon adaa ku haystee, adaa ku haystee inaad Muuse Biixi maanta bari dagaal buu kaga dhawaaqay, laakiin dagaalkaa isagu ma jaangoyn doono, laakiin dad baa la wanjalaya.
Taasi waa waali.
Eg, bari kaga dhawaaqay waa wanjal weeye. Ina Cigaaloo la maaragteen 94-kii ma rabno wanjal wax la yidhaha ma rabno, ma aragtay horta? Wallahi waa Muuse Biixi cidda wanjalaysa waa Muuse
Maxay tahay? Maxay tahay? Eeg hadda iminka, eeg hadda waxaa laydin leeyahay dagaal baa jira inta meelaha la tago.
Wallaahi saaka, wallaahi saaka dagaalku kaga dhawaaqay bari waa wanjal, rag baana u qoolan oo u wanjalan weeye. Haddaad run rabtaan been, anigu inaan been dadka shacabka inaan been loo sheego waa ceeb weeyaan. Muuse Biixi Laascaanood oo nabada oo hal qof ku dhintay, hal qof ku dhintay buu ka baxay, isagoo muddo kororsi doorasho raba. Eeg bahasha, dadka Isaaqi waa dad emotional weeye, waa in wax la fahamsiiye weeye. Isaaqu 60-kii hees baa loo qaaday, kana saar kana siib ayay Soomaaliya ku qabteen, ayagoon macno ay Soomaaliya u qabtaa aanay jirin oo dowlad Ilaahay siiyey ay yidhaahdeen kana saar kana siib sarreeyow calankaygow. Intaas hees loo qaaday bay qiiradii isku qaadeen Xamar. Waa dad emotionala. Muuse Biixina ma fahmi karaan, ciday fahmi karaanna ma jirto. Muuse Biixi dagaalku kaga dhawaaqay inbari waxaan aad ula yaabay markuu leeyahay khudbadiisii anigu waan dhegeystay, laakiin laba erey baa igu adkaaday. Laba erey waxaan u arkay inay adag yihiin. Wuxuu yidhi Caynaba iyo Saraar laguma keenin nabad ee dagaal baa lagu keenay buu yidhi. Markuu luuqadaa ku hadlayo laba reerunbuu isku dirayaa oo halkaa deegaankaa Ilaahay ku wada beeray oo isku abtiya iyo isku inaadeera iyo ayuu isku dirayaa oo Alle ku beeray, waana beesha Dhulbahanta iyo beesha Isaaq buu afka isu gelinaya oo uu leeyahay Saraar iyo Cayna baa laydinka qaaday. Dee waana wixii Somalilandba ku jabtay, awiyaashin baanu ka adkaan jiray. Ereygaas dadku inay fahmaan baa horta aada u muhiima. Ereygaa uu adeegsaday waa erey Somaliland duminaya weeye ee erey dhisaya maaha, sababtoo ah ninka waan kaa adagay laguma haysan karee, waxaa lagu haystaa siyaasad ibni aadanka.
Yaa isoo qabtay aniga?
Bal muudgal.
Ay, maya, ideji ideji, aanu dhegeystaan ahay, qof ay soo qabtay.
Haye, dhegeyso waaye muudgal.
Haa de maya, gastigaad soo gashay, gastigaad soo gashay, adaa meel khaldan soo galay, gastigaad soo gashay
Raalli
Hay waaye
aamus.
ah.
ninkaa muudgal waa dadka iska dhegeysanay.
Waaye dhegeysto.
Dhegeystaa wacane dadkan hadlaa moo fiicne.
Waaye, dhegeysto, haye.
In adeer ninkaasi maanta Muuse Biixi dagaal buu ka dhawaaqay. Dagaalkaasi dagaal isagu jaangoyn kara maaha. Muuse Biixi 40,000 oo ciidana oo qalabaysan ayaanu u dhiibnay oo aanu nidhi amarka sii adigu. Amarkii uu siiyey wuxuu noqday Laascaanood oo nabada oo hal qof ku dhintay ka baxa. Ilaan been lama sheege, qalbiyada dadkana inaan ilaalino annaga macna nooma samaynayso. Eeg dhowr heegaa qalbiyadooda haddaan ilaaliyo anaga macna ima samaynayso.
Laakiin waxaa macna ii samaynaya inaan xaqa ka hadlo. In wuxuu yidhi ka baxa hadeeg Laascaanood ka baxa, asagoo raba muddo kororsi, asagoo dad yaroo dad reer Somalilandoo ehelkiisa oo ilmaadeeradii la ficiltamaya buu yidhi ka baxa Laascaanood, muddo kororsi baan samaysanayaa 10 sana ah. Intaasi markay dhacday, in taliyii ciidanka su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ciidamada soo gelaya calankii Soomaaliya Laascaanood waxay, wuxuu yidhi waa ciidankii qaranka buu yidhi ayaa soo gelaya. Maanta midh baan qarinan. Faysal Cali Waraabaa la diray, Hargeysaa laga shidaaliyey. Waxaa la yidhi Muuse Biixi inuu Oog yimaado, ciidamada qaranka hor yimaado, in ka shaqee. Faysal wuu tegey, Oog buu tegey, ciidamadii qaranka qayb buu ku qanciyey in ay u yimaadaan madaxweynaha uuna soo booqdo oo aanay isugu yimaadaan oo meel uu ku booqdo, in yaroo ka mida buu ku qanciyey. Laakiin qaybta lagu qanciyey waxay ahayd qayb laga ururiyey qoryaha ay sitaan, hubkii ku jiray iyo rasaastii ku jirtay waa laga saaray. Waxaanay ahaayeen qayb la xulay bay ahaayeen oo madaxweynaha ka soo jeeda beeshiisa. Hubkiina waa laga guray, waxaana la yidhi madaxweynaha soo dhaweeya. Waa dhegaysateen Nuux Taani, halkan baad soo saari kartaa, adigu weriyaa tahay dhuun daloola, dadka waad u sheegi kartaa. Wuxuu yidhi Nuux Taani madaxweynuhu qayb ciidankii ka mida buu la kulmayaa, laakiin qaybtii lama kulmi karo.
Muudhka gal, muudhka gal, balaayacas.
Abti waa heer sare, waa ku salaamay.
Maadaa balaayacas la baxay.
Okay.
Haye.
Madaxweynaha ciidamada soo dhaweynaya Madaxweynaha ciidamada soo
Akoon kala kasoo galay caawe.
Haye.
dhaweynaya waa laga saaray qoryaha sitaan, maagasiinada waa laga saaray, in waxaana laga dhigay waana dablayaal. Hal nin oo qorigiisa ay hal qori ku hal xabadi ku jirto gudihiisa ma jiro. Waa ciidamo la xulay, la baadhay inaanay madaxweynaha dilayn. Nuux Taani markuu hadlayey wuxuu yidhi madaxweynuhu qeybtii Og ee 17aad lamuu kulmin buuri, laakiin wuxuu la kulmay qeyb kasoo horeysa buuri. Hadeeg asagoo u hadlaya si qiiro ah oo aan ka baxsan nidaamka dowladnimada iyo ciidanimada oo military systemka ka baxsan, oo leh in dagaal baanu qaadanaa insha Allah. In halkaa markaad aragtaan nidaamka uu ku tegay maanta Muuse Biixi Og, waxaa ka dambeeyey Faysal Cali Waraabe. Isagaa ciidamada la hadlay, yiri jooga. In badanoo ciidamada ah kasoo shaqeeyey inuu Og yimaado. In arrimada maanta meesha jiraana Muuse Biixi Somaliland guul uma keenayo, waayo Somaliland halkii nafta lagaga abfay waa la garanayaa. Id Muuse Biixi wuxuu ahaa nin u kala abtiriya SNM buu ahaa. Shalay 17kiina waa lagu ambaday. Dee nin maanta Isaaq u abtirinaya oo dadka reer Somaliland u abtirinaya, Somaliland kama samayn karo dowladnimo iyo challenge toona, waanay burburaysaa haddii uu maanta isagiiba dhex marayaba. Waa in Somaliland maanta dhiig cusub lagu shubo, la raaco dadka mandate-ka ah. Somaliland maanta Xaashi baa mandate, Xirsi baa mandate, Ciraa mandate. Dadka mandate-ka ha la raaco, ha laga tago cidda dhaqaalaha iyo shilimaan iyo mushahar qaadanaysa. In la raaco ma fiicna. Waa qofka Somaliland raba maanta. Qof dowladda mushahar ka qaadanaya in maanta dadka shacabka waxba uma sheegi karo, sababtoo shacabka mushahar ma qaataan, sixir barar baa haya, dhaqaale xumaa haysa. Waa inay bedelaan ciddii maanta dhiigooda cabaysa. Biixi baa yimi. Biixi in doorasho lagu gaadhay ahayd ee may ahayn inuu ciidamada qaranka hortagaba, laakiin waa laga shaqeeyey. Haddii taa laga shaqeeyey in ciidamada qaranka maanta hortaga, nin qura oo qorigiisa ay hal qashir ku jiray ma jirin, baas bay marin lahayn, laakiin qashirba kuma jirin. Waa laga soo shaqeeyey, waa wax laga shaqeeyey. Bari waa systemku ku tegay weeye. Marka aad baan idin salaamayaa. In Somaliland way jiraysaa.
Dadku shakiga ha iska daayaan, halka dabayshu u socotoon dadku ha taageeraan. Somalilandna way jiraysaa. Laascaanood yaan laga shakiin. Qolada heegada ee Laascaanood ka dhigaysa wax qarxa iyo huhaa. Laascaanood way imanaysaa. Muuse ka xanaaqday. Labada garaad, Garaad Jaamac iyo garaadka kale, labaduba way imanayaan Hargeysa. Hargeysa la isugu imanaya. Ummadda reer Somaliland way midoobaysaa. Intaa yar ayaa ku dhex jirta ee heegadaa iyo Muuse Biixi. Intaa haddiina laga saaro, dhammaanteen waynu midoobaynaa. Somalilandna way jiraysaa. War maanta guri kasta oo Laascaanood ka jira calankii Somaliland baa lagu haystaa iyo calankii Wadani. Guri kasta oo Sanaag ahna calankii Somaliland iyo calankii Wadani baa ka babanaya. Ummaduba calankan Kulmiye iyo Muuse Biixi wejigiisa ka xanaaqaysa. Haddii kan ina dhaafo, dadku way midoobayaan. Laascaanood wallaahi inaan 24 saacad gudahood bay kusoo noqonaysaa.
Bal ka waran Ka waran Harag Waafiyow, hadduu soo noqdaba ka waran isagu iyo Ilaahay soo celiyo soo noqdaba?
War bal soo kufiya Inaadeer, soo kufiya.
Maxaa dhacaya?
Anaguna sugayna.
War waxay dhacayaan, waxay dhacaya inaad ardee Laascaanood baa tegayso, Boorama tegayso, Burco tegaysa, intaasunbaad dhacaysee ee joog.
Maya, waa su-aal macquula baan ku weydiiyey. Waxaad tidhi haddii kan Ilaahayna dhaafiyo Waxaad hadalkaaga waxaad ku dartay Harag Waafow in adeer dadaan laba dooran aan doorashaba gelin oo Xirsi iyo ina Xaashi iyo dadaan laba dooran oo ummadiba dooran baad ku leedahay ha lagu dabafil.
Maya, inaad hadduu soo noqdo Boorama way tegaysaa. Horta dhegeyso.
Maxaa lagu dabafil? Ayaa doortay kuwaaba? Yaa doorasho qabto doorto xil u dhiibay?
Inaadeer inaadeer Xaashi Inaadeer Xaashi Boorama horta dhegeyso, horta dhegeyso.
De yaa doortay in adeer ila qofka ila Muuse Bixi waa la doorto, mandatekiisu labada saddex iyo tobanka November buu dhacayaa.
Horta dhegeyso.
Kan yaa doortay?
Inaadeer Xaashi waa ninka Boorama la hadlay.
Inaad ma jiban baa doortay? Ma dad xalaala ku jira, ma malaa'ig baa dooratay?
Horta dhegeyso. Horta Boorame Boorame maxay kula joogtaa?
Yaa doortay? Noo sheeg cidda dooratay.
Horta Boorame waa ninka Xaashi bay kula joogtaa. Xaashi daraaddii bay Boorame kugula joogtaa. Xaashi waa ninka Boorame la hadlay.
Waxaad kaloo noo sheegtaa calanka Wadani iyo kale iyo ka Somaliland malaascanood gudaheeda yaalaano dadkaa sitaa.
Horta joog inaad ee jooga.
Waar inaadeer waqtigiina ku hadla inaadeer, baasha soo dhiga bal nin walba waqtiga ku
Inaad waqtigaan ku hadlaya joog. Inaan ninkaas su-aasha weydiiyo waxa weyn Laascaanood yaa la hadlay? Laascaanood ninka Abiib la yidhahday Xaashi baa la hadlay. Somaliland waxay u joogaan Xaashi iyo Abiib.
Marka Calankii Wadanina way sitaan iyo kii ee Somalilandba.
Maya, calankii waxay sitaan calankii Kaah bay sitaan iyo calankii Somaliland bay sitaan.
Maxay
Boorame labada waxaa la hadlay ninka la yidhaha Xaashi iyo Abiib baa la hadlay.
War Laascaanood baad nagu tiri calankii Wadaniyo kii Somaliland baa dadku haystaaye.
Inaader
Warkaa madaa noo sheegay, Saciid baa kusoo sheegtay.
Maya, su-aasha u kaadi. Boorame dadka
Laascaanood ma Soomaali? Laascaanood sababtaa naga baxdayba horta Laascaanoodana ku hadraysaan.
Dee ninkan maad dhegaysanaynin calanka Wadaniyo kii
ina dhegeyso may bixin adniyo inaad shal marood dadka waaleysa.
Laascaanoodana ku hadraysaan dadkayga.
War Laascaanood calankii Somaliland bay sidataa iyo calankii Wadani.
Oo soo kala
Hadduu Muuse tago Hargeysa isku imanaysa. Run haddaad rabtaan niyow.
Haa, dee intaas noo sheegay.
Waryaa.
Marka maxaa
Waar bal ii dhiiba, ii dhiiba niyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waar bal ii dhiiba.
Shalow maro aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
War anaa
Siyaasi siyaasi aad baan kuu salaamay.
Muhiimaddu waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan Boorama yimi arbajoog arbajoog awdal Boorama yimi, Boorama yimi.
Doodaanaa le soo dhiga niyo bal.
Wareedhe bal ii kaadiye, wareedhe ii kaadiye.
Boorama calankii Calankii Kaah bay sidataa. Calankii Kaah bay
Wixii lagu murmaynay dhaafi, wixii laisku fahmayna ku socdaniya, wixii lagu murmayay naga joojiya, wixii laisku fahmay caqliga waaqicana.
Inaad waad hadashay, waad hadashay, haddaba soo dhig. U kaada, anaa le inaad anaa hadlay, ninkaas wuu hadlay inaad war ku salaamaya shalow marow. War horta waxaa la Waad mahadsan.
Waa kaa qaadin adeer, soo dhawaada, haye.
War horta waxaa la yaab leh madaxweynaha Somaliland waxaan arkay isagoo Qorilugud ka hadlayo, jihaad iyo ka sheekeynaya, difaac ka sheekeynaya.
Absolute.
Anigu su-aal baan isweydiiyey: ma xuma dalka in la difaacayo, qaranka annagaaba ogol. Waxaa la yaab leh madaxweynuhu markuu bariga soo gaadho Burcana waan arkay markuu hadlayay ood weynana difaaca qaran buu ka sheekeeyey, jihaad buu ka sheekeeyey. Waxaan garan waayey madaxweynayaasha Somaliland markay soo gaadhaan Shiikh soo dhaafaan sababta xabad iyo dagaal iyo baaruud ay uga sheekeeyaan, marka ay joogaan Boorama ay joogaan ay yidhaahdaan 13 iyo 56 isuge waa dhowr iyo sagaashan, dalku waa idinka.
Iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gebile iyo absolute.
Aa, dhulka galbeedka markay joogaanna waxay dadkaasi u noqdaan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan.
Haye.
Gobolada qaba ay u noqdaan waxbarashada iyagoo dhankooda taalla, reer bariguna yihiin dad jaahiliin oo waxba aan baranin oo maxay dhahday xabad iyo qori sito oo laga khashaafo oo laga faano oo la yaso. Marka Hargeysa iyo galbeedka iyo Gabiley la joogo waa la yasaa reer bariga, waxaana lagu yasaa oo lagu caayaa oo lagu caayaa maxay dhahday inay yihiin dad qori la ordaya, xabad la ordaya.